Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbul xaakimka Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isagu ku tilmaamay mudanayaasha golaha wakiilada in ay yihiin kuwo fadhida islamarkaana aan shaqayn. Xildhibaanada uu u jawaabayay Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka codsaday inuu si degdega raaligelin arrinkaas uga bixiyo, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waana ka xumahay arrin maanta uu meesha ka sheegay oo anna aan ka dhegaysanayay miidiyaha, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye inuu xisbiga iyaga ku sheego fadhiid. Waxaan leeyahay golaha iyaga, golaha wakiilada, inuu fadhiid ku sheego. Golaha wakiiladu waa mas-uuliyad wadareed. Guddoomiyuhu cod ma leh. Xildhibaanadu waxay soo jeedayaan iyo codkooda ayuu tiriyaa, kadibna wuu ku dhawaaqaa. Iminkana waa arkaysaan inta xeer iyo inta waxqabasho ee la sameeyey ee uu laga qabtay, wixii oo dhan warbixintiisiba haysataan maanta goluhu wuxuu qabtay. Markaan waxaan leeyahay, Muuse Biixow, waataa laguu sheegay wixii aanu qabannay, mar dambe fadhida lagu sheegin. Madaxweynaha waxaan u rajaynayaa Xiro inuu Ilaahay meel khayr qabta geeyo, ummadda Somaliland sicir bararka la dagaalamo, corruptionka la dagaalamo, ummadda Somaliland ee qabyaaladda lagu kala kaxeeyna isku soo celiyo.
Kaloo aan halkan ka soo jeedinayaa oo ugu baaqaya xukuumaddu inay faragelinta ka dayso arrimaha golaha oo golahu dhammaysto doorashooyinkiisa waxa isaga u dhexeeya, ayna xukuumaddu faragelinta ka dayso. Waan arkayaa in xukuumaddu ay maxay ahayday ay ku jirto golaha faraha kula jirto. Ha kala baxdo golaha faraha. Ya golahu isagaa iska dhex dooranaya ninka ay u gartaa inuu hogaaminayo. Waxuu u baahaya golahani nin aad u dulqaad badan isku wada. Waa golo kala fikiray markuu doono, waa golo kala xisbiye sheegta markuu doono. Sidaa daraaddeed waxaan u baahnay nin samirkii iyo dulqaadkii Cabdiraxmaan oo kale aanu iska dhex dulno oo shuruucdana tixgeliya. Markaa waxaan leeyahay, war golaha ha u fiirsado ninka uu dooranayo. Cabdiraxmaan Teg muddo badan ayuu golo kala fikira, kala xisbiye sheegta, gacmaha lagula jiro uu soo wada isagu. Ha yeeshee iyagoo weli isku faamiliya oo goluhu isku faamiliya, hal faamiliya ayuu ka tegey oo kulligoodoo saaxiiba wax oona ku jirin. Markaa waxaa lagama maarmaana inaannu u fiirsanno ninka inta noo hadhay na hoggaamin doona oo uu noqdo nin deggan, nin dulqaad leh in golahu doorto.
Cabdiqani Cabdilaahi Sheekh, Somali News TV, Hargeysa.